Soo dhowow daawadahayga, kani waa YouTube-kayga labaad ee Xaasuub Plus. Waxaa jira asxaab marar badan igu soo celishay channelkayga weyn ee Xaasuub ee weliba aadkii aadka ay ugu barateen inaan kusoo gudbiyo challengeyo iyo waxyaabo lamida, ayagoo weliba ka duulayo in challengeyada ay iiga barteen aan usoo gelsho. Laakiin asxaabteydaas waxaa u malaynaa ma ogo in challengeyada aan keliya kusoo gudbiyo YouTube-kaygan labaad ee Xaasuub Plus, halka channelkayga weyn ee Xaasuubneh aan gebi ahaan ka bedelay challengeyo iyo waxyaabo lamida, keliyana aan hadda kusoo gudbiyo sheekooyin iyo weliba dhacdooyin dhab ah oo dunida ka dhacay, kuwaasoo weliba waxyaabo aad iyo aad u fara badan aa ka faa'iidaysiin. Dabcanna Isniin walba waad soo gelshaa muuqaaladaas, oo waxaa idinka rabaa inaa halkaas tagtaan oo weliba aad ku raaxaysataan barnaamijyadaas cusub aa idiin soo kordhiyey, iguna dhiirigelisaan. Sidoo kaleetana wixii maskaxdeyna ka guuxa aa ii sheegtaan oo qaybta faallada ay ugu soo qortaan. Maantani waxaan rabaa inaan idinla wadaago challenge kal iyo laab ah oo Mr Beast ugu dabaaldegayo kadib markuu YouTube-ka uu ka gaaray 500 oo milyan oo subscribe. Ogow daawadahayga, challengegan Mr Beast wuxuu u qabtay 50 YouTuber oo weliba ah kuwa ugu waaweyn uguna legendisan caalamka. Markaan ku leeyahay ugu legendisan, ha u fahmayn subscribe tiro badan inay haystaan, laakiin waa youtuberada YouTube isticmaali jiray 20 sano ka hor ama 17 sano ka hor. Youtuberadaas oo ilaa iyo 50 gaar aho wuxuu isugu keenay hal meel, kadibna wuxuu u qabtay challengeyo kal iyo laab ah. Guulaystaha ugu dambeeyana wuxuu heli doonaa lacag $1 milyan ah. Daawadahayga, waxaa isku daydaa ilaa iyo dhammaadka challengegan ay la gaarto si ay u ogaato guulaystaha saxda ah ee guud ahaan challengega. Ogowne, sida caadiga ahayd waxaa loo qaban doonaa challengeyo kala reebo ilaa guulaystaha ugu dambeeya la helo. Intaana challengega sii gudagelinne, waxaa isku daydaa daawadahayga inaa nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno YouTube-kaygan labaad 100,000 oo subscribe. Sidoo kalena mar kale aan ku celinaa, isku day in channelkayga weyn ee Xaasuub ama muuqaalada aan soo dhiga aad soo fiirsataan. Waa hubaa inaa wax badan ka faa'iidi doontiin. Okay, daawadahayga, tartamayaasha iyo Mr Beast waxay bilaabayaan inay wada sheekaystaan oo waa isbarahayaan, maadaama qaarkood hadda isugu horeyso. Mr Beastne dhammaantood wuxuu u hayaa xushmad, sababtoo ah qaarkood aad iyo aad garab waxay ugu soo siiyeen YouTube iyo weliba howlihiisa, aaduuna ugu dambeeyaa qaarkooda oo wuxuu u muujinaa respect aad iyo aad u fara badan. Dhammaantood xataa wuu xushmaynaa, xitaa wuxuu u sheegaa qaarkood in zaa'id uu u daawan jiray. Kadibna wuxuu dhahaa, "Haye, challengii koowaad ha laysku diyaariyo." Dhammaantoodna waxay dhahayaan, "Diyaaraanahay." Meesha ay ku taagan yihiina la bedela. Kadibna waxaa lalahaa, waxaa fiirisiin hortiina, waxaana meeshan kasoo baxa shan Lamborghini oo weliba aad iyo aad isuga eeg. Wuxuuna u sheegaa shantan Lamborghini in mid kamida laga sameeyey keeg uuba ahayn gaari. Macnaha daawadahayga, afar kamida Lamborghiniyaashan waa run, halka mid kamida laga sameeye keeg. Macnaha waxaa loo ekeysiiye kuwa kaleeto. Mr Beastan wuxuu dhahaa, shan laynaa kala gelaysiin, qof walba laneka uu u maleeyo ama gaariga uu u maleeyo inuu yahay keeg ha ka fogaado oo kuwa kale ha doorto, halka gaariga keega ah laneka kusoo aado. Gebi ahaan ay challengega isaga hari doonaan. Isla markii daawadiga tartamayaashu waxay bilaabayaan inay raadiyaan gaariga keega ah si aysan u kadsoomin lanekiisa ama aynan gelin, ayagoo weliba falanqeynaya, isna dhahaya dhexdooda, "Lambar hebel waa keega, iska ilaalsha," camal. Halka qaarkood ee sababo sax ah sheegayaan, tusaale inay dhahaan, "Lambar hebel ma sameynaya reflection oo miyaaradihiisa maba ahaba kuwo miyaarad ah, waa kuwa keeg ah, saas darteed reflection sameymayaan." Kuwo kalena waxay sheegayaan sababo kaleeto. Kadibna tartamo walba laneka uu u maleeyo inuu ku badbaadaho gala. Waxaana la sameynaa in hal mar la dhaho, "Hay, natiijada ha nala tuso." Kadibna hal maraa mishiinadan hoos usoo degayaan oo waxay u socdaan inay burburiyaan gawaarida. Daawadahayga, gawaariyaasha ama gaariyaasha idil waa la iska dhaafaa, waxaana hal mar la burburinaa gaariga lambar 4 ku jira oo ahaa kii keega ka sameysnahay, taasoo ka dhignahayso in dadka laneka lambar 4 ku jiray oo idil ay challengega isaga hareen, oo waa kuwaana aad iyo aad ugu xumaahayaan. Kadibna Mr Beast meeshan keena oo waxaa laga saaraa dhammaantooda boxiska, taasoo ka dhigan in gebi ahaan challengega ay isaga hareen. Waa la macsalaameynaa. Tartamayaasha kale soo haran waa loo hambaleyna, waxaa la lahaa challengeyada kale isku diyaarsha. Ogow daawadahayga, sidee saf ugu jirina waxaa looga dhigaa koox koox. Kadibna waxaa meeshan la keenaa miis ay dul saaran yihiin caagag oo weliba ay ku jiraan biyo haaf haaf ah. Mr Beastan wuxuu dhahaa, miiskana afartiina koox dhexda la dhigi doonaa, koox walbana ninay soo dirsanay, wuxuuna dheeli doonaa geedka caaga ama ciyaarta caaga, taasoo ah midda caaga kor loo tuura kadibna la istaajina marna kaa dhacayo. Saddexda kooxe ugu hor dhahda waxay u gudbi doonaan challengeyada xigo, halka kooxda ugu dambeysa ee gebi ahaan challengega ka hari doonto. Islamarkiina daawadeyga, afar tartamaa soo orda oo waxay bilaabayaan inay caaga tuuraan, qaara islamarkii keena, halka kuwa kale ay ku rafaadayaan. Ayagana waa keenayaan nasiib wanaag. Koox walbana waxay bilaabay in ciyaartooyda ay sidaas isku soo dib dhaafaan ee weliba isbabedelaan.
Ciyaaryahanka keenaana saasuu ku keenay oo waa gudbaa, ciyaaryahan kalena imaana, halka kan keeni waayaana oo mar walba ku celcelinaa. Kooxaha qaar ciyaartooydoodu way u fududahay inay keenaan oo islamarkii laabanayaan, halka kuwo kaleetan ay cabaar ku rafaadayaan, maadaama aysan wax badan ka fahansaneen ciyaartan aynan ku fiicneen ciyaartan. Caaga la turtuuraana, daawadayga, aad iyo aad ugu adkaanay tartamayaasha qaar, halka kuwo kaleetana ayba fudeed u tahay sida tartamahan oo kaleeto. Cabaar waxay socotana ee tartamayaasha dhammaantood ee gadaal iyo horey bay isku dhaafayeen. Waxaa dhexay tartamayaasha qaar inay aada uga adkaato oo weliba kooxdooda ay waqti ka dhumiyaan, halka kuwo kalena ay hore ka dhameeyeen, sida kooxdan oo kaleeto dhammaantood way dhameeyeen. Kooxdanaana kusoo xigsaneen, daawadahayga. Dadaal badan kadibna kooxdana soo saddexeeyey, taasoo ka dhigan in kooxda u dambeys oo afaraad kuwaana ah ee gebi ahaan challenge-iga isaga hareen. Maadaama kooxda u dambeys ay noqdeenne, saasay gebi ahaan challenge-iga ugu hareen oo waa la macsalaameeyey. Tartamayaasha kale challenge kusoo hareen, Mr Beast wuxuu dhaha waqtigiina qaata, waxayna bilaabayaan inay dhexdooda sheekaystaan. Kadibna meesha ay ku jireen oo box ahaa hal mar waxaa lagu daboolaa maro madow ah, geesaha dhana laga soo daboolaa. Kadibna Mr Beast tartamayaasha meeshan isugu keenaa, wuxuuna dhahaa: "Meeshan aa ku jirtiin banaankeeda waxaan ku diyaariyey in ka badan 100 boombale, laakiin waxaa ku jiro shan qof oo caadi ah. Ogaadana, shantaas qofood marka cabaar la joogaba dhaqaaqay samayn doonaan. Idinkana waxaan igala rabaa inaa aqoonsatiin shanta qofood iyo lambarada ee wataan." Ogow daawadahayga, waxaa guulaysan doona 15-ka tartame ugu horeeya ee jawaabaha saxda ah qoro ama soo gudbiyo, halka 15-ka kaleeta ee gebi ahaan challenge-iga isaga hari doonaan. Markay tartamayaasha fahmeenne, isla markii geesihii kala aadayaan si ay u raadiyaan dadka saxda ah, waxaan hal mar la qaadaa marooyinka madmadoobay. Ila fiir daawadayga, tartamayaasha siday u wada fiirinayaan wax dhaqdhaqaaq ah. Isla markiina qaarkooda arkaa dad dhaqdhaqaaqa, lambaradoodiina qoranayaan. Kuwo kalena ilaa hadda waxay raadinayaan wax dhaqdhaqaaq sameeyo. Daawadahayga ogow, kuwa ilaa hadda waxba la, kuwo qaarna waxay heleen dad fara badan, halka kuwo kaleeto ayagana 10 ka badan ay isla shaqaynayaan. Ogowna, qof walba wuxuu qoranaa jawaab sax ah. Waxay socotana isla markii jawaabaha la kala qoranaa, 15 qofay ugu horreysana waa la helaa oo waxaa laahay waa joogsatay. 15-ka tartamee ugu horreeyey soona gudbiyey jawaabta saxda ahna waa kuwa qaybta hoosan ku xusan, halka kuwa kaleeta ee qaybta hoose ku jirinne dhammaantood challenge-iga waa isaga harayaan. Waana kuwana daawadahayga, oo waa 15-ka tartame ee ku fail garoobay challenge-igan, waana la macsalaameynaa sida caadiga ahayd. Daawadahayga, waxaa la yaab leh tartamayaasha soo hara ayagoo dabaaldega oo weliba tartamahan kuwa kale salaama ah, midkan hal mar si kadis looga bixina tartanka. Ciyaarta bilowgeedana box kale ayaa laga bixin, kana banaanka ka geeyey oo weliba uu kala tuuray. Marka sababta la weydiiyen, wuxuu dhahay: "Tani waa ciyaar camal ee ha noola wado." Kan kaleetay la baxshan asagoo yaabano toos gameka uga baxa uu ka taga. Daawadahayga, challenge-iga xiga isla markii loo gudbaa, weliba tartamayaasha haraa waxaa la leeyahay isadkeeya. Isla markiina daawadahayga alaabtana la keenaa, labada gees ee boxkan la kala dhigaa. Kadibna waxaa la bedelaa hal mar meesha ay ku taagan yihiin oo waxaa laga dhigaa qaab holac ama dab eh. Tartamayaashan hal meelaa laisugu geenaa. Kadib Mr Beast wuxuu dhahaa: "Waa inaa saddex saddex iskula jirtiin." Markay isdoortaanne, saddex qof walba waxaa lagu xiraa jeebo, oo weliba waxaa laleeyahay: "Haye, waa inaa isla wada shaqaysiin." Ogaadane, koox walba waxaa lasii doonaa labadan geed awjeediin, oo waxaa la rabaa inay ku socdaan ayagoo hal mar dhulka taaban geeska kala tagaan. Waxaana challenge-iga xiga u gudbi doono labada kooxee ugu hormaro meesha targetka ama loo wada socdo, halka kuwa kale ee gebi ahaan challenge-iga ka hari doonaan. Isla markii daawadiga challenge-iga waa bilaabana, koox walbana waxay la imaaya caqliyad ee weliba deg deg uu gaari karta geeska kale ee qolka. Dhammaan kooxahan saa aragna waxay adeegsahayaan waxyaabo kala duwan. Kooxdan haba ugu fiicnaatee oo weliba si xooliya ku socoto, halka kuwan kale ee la imaadeen caqliyad liidato ayna si tartiiba u socdaan. Daawadahayga, kooxdan kalena ila fiiri, mid kamidaba la xambaarsan yahay. Ogow, mid kamida tartamayaasha duu dhulka taabto, asaga iyo kooxdiisu idilaa challenge ka hari doono. Dadaal aad iyo aad u fara badanayna tartamayaasha dhammaantood bixinayaan, waxaana gudbaa kooxda ugu horreysay, wayna dabaaldegayaan. Isla markiina kooxdii labaadaa kusoo xigsanaya, ayagana way dabaaldegayaan. Kooxdii saddexaad daawadahayga way iskeentaa, ayadana way iska caddahay. Koox afraad way hartay, laakiin waxaa la rabaa kooxda kaleetay ka horreysay in la caddeeyo. Faarana waxaa lagu soo qabaa koox ka mid a kooxaha, ayagoo weliba ciyaartooygooda mid kamida uu dhulka taabtay, taasoo ka dhigan in gebi ahaan challenge-iga isaga hartay kooxdaas. Waana kuwana oo waa lasoo qabtay, dhammaantoodna waa la macsalaameynaa, saasayna challenge-iga uga hareen. Mr Beastna wuxuu si qaas u macsalaameynaa ninkan oo kamid a milkiilayaasha YouTube, oo weliba aad iyo aad wuxuu leeyahay: "Waxaa noo abuurteen fursad fiican, waana ku mahadsantihiin." Sidaan kale hore kuusoo sheegana waaye oo tartamayaashan meesha uu ku casuumay dhammaantood Mr Beast wuu ka wada dambeeya, waana kuwo abaal usoo galay. Hadeertan daawadeyga waxaa tartan kusoo haray lix tartame, ayagana waxaa la rabaa in lasii kala saaro.
Ilaa guuleystaha u dambeeya uu soo baxo. Intaanan challenge-gooda la guda gelinne, Mr Beast wuu baxa, wuxuuna u tagaa tartamayaashii ka horreeyey ee weliba haray, wuxuuna u sheegaa in ciyaarta u dambeysa oo weliba lagu go'aamin doono guuleystaha ay ku yeeli doonaan codayn inayna isdiyaariyaan. Dhammaantoodna waa yaabayaan. Kadibna wuxuu usoo laabaa lixdii tartame ee challenge-ga sidii saxda ahay uu jiray, wuxuuna dhahaa: "Waxaan wixi doonaa KSI, kadibna asagaa go'aamin doono challenge-ga ciyaaraysiin." KSI na daawadayga wuxuu leeyahay waa in challenge basbaas ku saabsan lagu kala saaraa tartamayaashan lixda ah. Kadib Mr Beast wuxuu meeshan keenaa ciyaar kal ilaab ah oo weliba basbaas lagu kala saarayo, kuwaasoo ah tartamayaasha lixda ah in labalaba ay isugu baxaan, in mid kamida uu noqdo kan basbaas cunaa, kan kaleetana uu sheego in tartamaha kasoo horjeedo uu cunay basbaas iyo inuusan cunin basbaas. Micnaha daawadahayga, labadan jibsi a ujeedid, mid kamid waa basbaas, kan kaleetan basbaas ma aan. Tartamihii doorta inuu wax cunana koora wuu cuni karaa, laakiin tartamaha kasoo horjeeda waxaa la rabaa inuu sheegi karo wuxuu cunay, tusaale inuu basbaas cunay iyo inuusan cunin. Haddii uu sheego uuna saxo, waxaa bixi doono tartamihii laga sheegay. Haddii laakiin uu sheegi waayo, asagaa bixi doono. Labada tartamee ugu horreeya ciyaarta bilaabaane waa gabartan iyo weliba ninkan aa ujeedid. Gabarta markay cuntay labada jibsi mid ka mida oo weliba aan la ogeyn wuxuu yahay, aad iyo aad u calaanjinay, ayadoo weliba fiirinaysa ninka kasoo horjeedo. Asagana si kal ilaaba u qiimeyna oo wuxuu ka raadinaa wax calaamad muujinaya in gabarta kuleel dareemay ama aysan dareemeyn. Cabaaruuna ku wareeraa gabarta, ayadana ka mawaalaysay, si deganaanay u ruugay oo weliba way isdejinayay. Ogow daawadahayga, tartamahan kal ilaabu gabarta u qiimeynaa. Mr Beast marka dambe wuxuu ku leeyahay: "Kan basbaas la-aantii cuntay, jawaabtaada kugu dambays miyaa?" La dhahaa. Haaw dhaha. Ayadana waxay leedahay: "Ninka waa saxan yahay," taasoo ka dhigan in gebi ahaan gabarta ee tartanka isaga hartay maadaama la sheegay. Sidaasaan lagu macsalaameynaa. Isla markiina labada tartamee ku xigaa soo galaa masraxa, waana labadan nina ujeedeed. Mid kamida markuu cuno jibsiga oo weliba aad iyo aad uu calaanjiyo, kan kalena uu qiimeynta ku bilaabo, si kale ilaabo asagana ugu wareeraa sida kii hore, oo weliba ninkan kaleetee kasoo horjeeda aad iyo aad u isku adkeyna. Daawadeyga waxaan ku qishaa inuu cunay kan basbaaska, laakiinse kan kaleeta ka dareemi mooyo oo wuu shakisan yahay. Jawaabta u dambaysa uu baxshana waxaa waaye inuusan cunin kan basbaaska oo weliba kan caadiga cunay. Nasiib xumase waxaa la leeyahay kan basbaaska uu cunay, aad iyo aaduun ugu xumaaha. Waxaa la yaabla daawadeyga ninkan siduu isku adkeeyey oo weliba u adkaysta, isagoo weliba hal calaamad muujin, taasoo muujinaysa in basbaas mid leh uu cunay. Ogow daawadeyga, ciyaarta u dambeysa ee ayadana la imaaday, ninkan ku xiga basbaaska mid kale huu cunaa. Markii tartamihii kasoo horjeeda isagana sheeg la dhahay, wuxuu aad iyo aad ugu wareera sida kuwa hore. Wuxuu cunay tartamahan kale ee saaxiibkiis ah, isagoo weliba kan basbaas kale cunay tartamaha kasoo horjeedo. Oo tartamahan wuxuu leeyahay ma cunin, kan caadiga ah uu cunay, laakiin nasiixuma jawaab qaldan maadaama uu baxshay, saasuu tartanka uga haray. Waxaan hadeertaan challenge-ga isugu soo haraa saddex tartame oo weliba loo qaban doono challenge-ga ugu dambeeyo, waana saddexdan tartame. Daawadahayga, challenge-ga u dambeeya saddexdan qof lagu kala saarayane wuxuu noqonaa, waxaa meeshan lasoo gelinaya qalabkan aa ujeedin oo weliba tarabeelka ah. Waxaa waayane Minecraft game la yidhaahdo, qalab lagu dhiso. Kadib Mr Beast wuxuu saddexdoodaba ku leeyahay ciyaarta Minecraftiga oo ah ciyaar gacanta lagu dheela ama game weliba aad iyo aad caan ugu ah dalkaas iyo Maraykanka iyo weliba Latin America. Guryaha gamekaas ku dhex yaallo waa inay qof walba dhistaa iyadoo qalabkan adeegsanayso. Ogaadane, saddexdiin waa niila codayn doonaa oo waxaa idiin codayn doono 47da qofood kale ee tartanka ka haray. Qofka ugu codbatahaana wuxuu noqon doonaa guuleystaha saxda ah ee guud ahaan challenge-ga. Isla markii daawadiga tartamayaashu waxay bilaabayaan dhismaha. Qof walbana wuxuu ka fakaraya siduu ku dhisi lahaa guri qurux badan una eg kuwa gameka ku dhex jiro. Naqshado qurqurux badanayna qaarkood issoo hordhigayaan oo way kala doorayaan. Islamarkaana dhismahay bilaabayaan. Daawadayga, dhismaha wuxuu ka qaadanaya muddo aad iyo aad u dheer. Tartamo walbana wuxuu sameynaya sida ugu fiican uu awoodi karo. Wakhtiga wuxuu socdo oo socdana wuu soo dhammaanaa oo guriga qof walboo kamida wuu dhameeyay hadeertaan. Kadibna waxaa bilaabanaya codaynta. Tartamihii ugu horreeyay oo weliba ah gamer aad iyo aadna ugu soo caanbaxa ciyaartana loowaca oo waxaa laleeyahay qiimeey saddexda guri ee la dhisay oo weliba tartamayaasha ee dhiseen, oona si fiican u qiimeena oo wuu falanqeynaa, kadibna codkiisuu dhiibanaa. Tartamayaasha xigay oo idilna codadkooday dhiibanayaan. Labadan tartamaa ujeedada daawadeyga aad iyo aad isaga ag dhawaaha oo cododka ugu badan ayaga qaadana, halka tartamahana ilaa hadda hal cod uusan helin. Waxay socota codaynta oo weliba tartamayaashan labada ah ee aad iyo aad ugu tartamayeenne markii dambe waxaa dhici inay soo dhammaato codaynta. Kadibna Mr Beast uu macsalaamiyey tartamayaasha wax codaynayay, uuna meesha ku reebtay.
Saddexda tartame, weliba si qaas ah oo usii reebta labada tartame ugu codka badan oo ah labadan garbihiisa midig saaran, halka kii kaletii saddexaad uu tartan ka baxshay. Daawadayga, natiijada ugu dambeysa ama codaynta ugu badanna waxaa qaatay tartamaha dhanka midig xigo, oo asagaa lagu ammaanay inuu guri qurux badan dhisay. Saasuuna wuxuu ku noqday guuleystaha saxda ah ee guud ahaan challenge-ga, wuxuuna helay $1 milyan, uuna ballan qaaday inuu taageerayaashiisa ku celin doono. Aad iyo aadaan loola dabaaldegaa, waan loo hambalyeynaa. Ogowne, isla muuqaalkan Mr Beast waxaa lagu siinaa hadiyad qaas ah oo weliba shirkadda YouTube ee siisay, waana play buttonkan aadkii aadka u quruxda badan, maadaama uu gaaray 500 milyan oo subscribe dhankiisa YouTube-kana waa loogu hambalyeynaa. Annagana insha Allah mar uun waa gaari doonaa, oo hamigeena waa fog yihiin. Idinkana isku day inaad nagu soo biirtaan si aan dhowaan u gaarno 100,000, 200, 300 ilaa iyo malaayiin. Ugu dambeyn, daawadahayga, challenge-ga maanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa tobankiiba intay sii laheyd? Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa wakhtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgelyo.